Kulan wanaagsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaa horyaala qodobo aada u adag oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada dhursugayaan habka uu arrintaas iyada uga baxsado ama uga tallaabsado. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu furay maanta mar kaleeto kalfadhiga koowaad kulankiisa sideedaad ee baarlamaanka federaalka, waxaana kasoo qeyb galay 157 xildhibaan, kuwaasi oo ansixiyey ajendaha maanta uu ahaa xulista guddiga doorashada madax bannaan ee madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay shaqada ugu weyn oo hortaala baarlamaanka tahay xilligan doorashada madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo inay si degdeg ah ay u qabsato arrintaasi si looga baxo firaqa dastuuriga. Inkasta oo isagu uu hadda yahay qofka hawadinaya arrinta taagan iyo xaaladda dalka, sidoo kaleetana caqabad kasta uu xilligan wadanka soo food saarta uu yahay qofka ka samata bixin kara, maadaama uu guddoonkii golaha shacabka baarlamankii labada aqala uu dhisan yahay, haddana weli waxa uu dareemayaa inay tahay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla arrintaas. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay 10 xubnood ay iska soo dhex doortaan si waafaqsan nidaamka ee dastuurka dheelitiran oo arrinta xeerhoosaadkan ah aan ku xadgudbayn. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in lix xubnood oo ku salaysan matalaadda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto ay uga iman doonaan dhinaca aqalka sare oo isna arrintaas iyada ah kulan ka yeeshay. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa intaasi ku daray in maadaama ay tirada guud ee guddigan ay noqon doonto 17 xubnood, uu guddoonka baarlamaanku magacaabi doono xubinta dheeriga ah marka laga reebo dhinacyada. Dhinaca kaleeto, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in ay golaha soo xaadireen xildhibaano uu ku sheegay in uu ka jiro isqabqabsi, waxa uuna ku wargeliyey in uu go'aan ka gaari doono wixii maanta ka dambeeya. Intaasi kadib, gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi, ayaa soo saaray guddiga isku dhafka ah ee diyaarinaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga ayaa ka kooban 17 xubnood sidaan hore usoo sheegnay, oo 11 ka mid ah ay ka imanayaan golaha shacabka, halka lixda kalena ay ka imanayaan aqalka sare. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu gudoomiyey kulanka guud ee golaha shacabka oo ay wehelinayaan labadiisa ku-xigeen ayaa soo saaray sideed ka mid ah 10-ka xubnood ee golaha shacabka uga iman doona guddiga, kuwaasi oo kala ah xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, xildhibaan Cali Xaaji Daahir, xildhibaan Nuuraan Mustafa Mukhtaar, xildhibaan Maxamed Axmed Bare, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, xildhibaan Maxamed Cumar Cananuub, xildhibaan Cumar Yuusuf Khaalib, xildhibaan Farduusa Maxamed Ciga. Gudoomiyaha ayaa sheegay in saddexda xubnood ee kale ee hasan uu gadaal kaga soo dari doono soona magacaabi doono saacadaha soo socda. Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa isna magacaabay lixda xubnood ee aqalka sare ku matalaysa guddiga, isaga oo maamulada ay ku kala imanayaan, kuwaasi oo kala ah Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed ayuu ka yimid; Professor Cabdi Xaashi Ismaaciil Samatar waxa uu ka yimid, Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ka yimid Somaliland; Cabdiqani Maxamed, Puntland; Farxaan Cali Maxamuud waxa uu ka yimid Galmudug; Ibraahim Abubakar Cusmaan Jubbaland ayuu ka yimid; Samsam Cabdullaahi Axmed Hirshabelle ayay iyaduna ka timid. Xubnaha guud oo 17 noqonaya, saddex ka mid ah ayaa dumar ka noqonaya guud ahaan marka la fiiriyo. Xubnahan ayaa lagu wadaa in ay diyaariyaan qabashada doorashada madaxweynaha dalka oo la filayo inay dhacdo dabayaaqada bisha May. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan muhiim waxa uu la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ayaa sidoo kale soo kulanka ka qayb galay. Ku-xigeenka ciidamada ATMIS ayaa isaguna ku jiray iyo saraakiil kaleeto oo dhammaantood ay ka wada hadleen ATMIS iyo doorkeeda ku aadan gabagabaynta doorashooyinka iyo sidii ay amniga si buuxda ugu sugi lahaayeen muddada kooban ee doorashada Soomaaliya ka hartay. Waxa uu Sheekh Aadan Madoobe sheegay in loo baahan yahay in ciidamada ATMIS
ay qaataan doorkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga doorashada madaxweynaha. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu dhowaan gudoomiyaha golaha shacabku la kulmay ciidamada qalabka sida saraakiishooda ugu sarreysa dhammaan Soomaaliya, sida sirdoonka Yaasiin Farey oo si kumeel gaara usii haya, taliya Xijaar oo dhinaca booliska ah, iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada militariga Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha qeybaha kaleeto ee ciidamada Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen sidii amniga loo sugi lahaa loona ilaalin lahaa guud ahaan howlaha xilligan taagan iyo xaaladan lagu jiro oo marxalad adag oo kala guura uu wadanku xilligan marayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu horey u sheegay in uu isagu yahay qofka xilligan wixii ka dambeeya guddoomin doona, hawadin doona, siina amba qaadi doona arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo amnigooda. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka wareegtay amaba ka wareegay amnigii doorashooyinka oo in muddo uu soo hayay, khilaaf iyo isqabqabsi badanna uu hareeyay muddadii uu hayay, isaga oo bidayay in awoodda amniga aan lagu wada wareejinine qaar uu kaga dhiman yahay Villa Somalia. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa lagu tijaabin doonaa 32 xildhibaan oo laba deegaan oo kala duwan lagu soo kala doortay, oo dhinac uu leeyahay 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa ayaan ku taaganahay, ka kalena sidaasi lamida uu leeyahay kadib markii ay Geda ka suuroobi weyday qabashada doorasho ayaan Ceel Waaq u wareejinay, oo guddigii FIT ee doorashooyinka xalinta khilaafaadka iyo guddiga SIT ee dhinaca maamul goboleedka doorashooyinka ayaa doorashadaasi soo qabtay, halka dhinaca ee Garbaharey ay guddiga FIT oo keliya ay qabteen. Waxaa kaleeto oo tani Ay calaamad u noqon doontaa hanaanka doorashada iyo dhinaca uu jiro Sheekh Aadan Madoobe oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo mucaaradka iyo muxaafidka, inkasta oo mucaaradka uu ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyana uu guddoomiye muddo ka ahaan jiray, laakiin haddana sidaasi ay tahay waxaa jira mucaaradku ha soo wada dhistaane, mar hadduu soo baxay siyaasadii waa isbedeli kartaa, qorshe kaleeto ayaana iman kara ayay leeyihiin. Iyada oo xuraansiga iyo xusulduubka doorashooyinku magaalada Muqdisho ka socdo, dhinacyaduna ay dadaallo xoogan bixinayaan, ayay tani ku soo aadaysaa, laakiin waa loo joogi doonaa tallaabada uu Sheekh Aadan Madoobe qaadi doono. Tan iyo kulanti dambe, waa Dunia 24 idinla nabadgeliyo. Kulan wanaagsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa horyaala qodobo aada u adag oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada dhursugayaan habka uu arrintaas iyada uga baxsado ama uga tallaabsado. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu furay maanta mar kaleeto kalfadhiga koowaad kulankiisa sideedaad ee baarlamaanka federaalka, waxaana kasoo qeyb galay 157 xildhibaan, kuwaasi oo ansixiyey ajendaha maanta uu ahaa xulista guddiga doorashada madax bannaan ee madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay shaqada ugu weyn oo hortaala baarlamaanka tahay xilligan doorashada madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo inay si degdeg ah ay u qabsato arrintaasi si looga baxo firaaq dastuuri ah. Inkasta oo isagu uu hadda yahay qofka hawadinaya arrinta taagan iyo xaaladda dalka,
sidoo kaleetana caqabad kasta uu xilligan wadanka soo food saarta uu yahay qofka ka samata bixin kara, maadaama uu guddoonkii golaha shacabka baarlamankii labada aqala uu dhisan yahay, haddana weli waxa uu dareemayaa inay tahay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla arrintaas. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay 10 xubnood ay iska soo dhex doortaan si waafaqsan nidaamka ee dastuurka dheelitiran
oo arrinta xeerhoosaadkan ah aan ku xadgudbin. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in lix xubnood oo ku salaysan matalaadda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto ay uga iman doonaan dhinaca aqalka sare oo isna arrintaas iyada ah kulan ka yeeshay. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa intaasi ku daray in maadaama ay tirada guud ee guddigan ay noqon doonto 17 xubnood, uu guddoonka baarlamaanku magacaabi doono xubinta dheeriga ah marka laga reebo dhinacyada. Dhinaca kaleeto, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in ay golaha soo xaadireen xildhibaano uu ku sheegay in uu ka jiro isqabqabsi, waxa uuna ku wargeliyey in uu go'aan ka gaari doono wixii maanta ka dambeeya. Intaasi kadib, gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa soo saaray guddiga isku dhafka ah ee diyaarinaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga ayaa ka kooban 17 xubnood sidaan hore usoo sheegnay, oo 11 ka mid ah ay ka imanayaan golaha shacabka, halka lixda kalena ay ka imanayaan aqalka sare. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu gudoomiyey kulanka guud ee golaha shacabka oo ay wehelinayaan labadiisa ku-xigeen ayaa soo saaray sideed ka mid ah 10-ka xubnood ee golaha shacabka uga iman doona guddiga, kuwaasi oo kala ah xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, xildhibaan Cali Xaaji Daahir, xildhibaan Nuura Mustafa Mukhtaar, xildhibaan Maxamed Axmed Bare, xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, xildhibaan Maxamed Cumar Cananuub, xildhibaan Cumar Yuusuf Khaalib, xildhibaan Fardowsa Maxamed Ciga. Gudoomiyaha ayaa sheegay in saddexda xubnood ee kale ee harsan uu gadaal kaga soo dari doono soona magacaabi doono saacadaha soo socda. Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa isna magacaabay lixda xubnood ee aqalka sare ku matalaysa guddiga, isaga oo maamulada ay ku kala imanayaan, kuwaasi oo kala ah Cali Maxamuud Gacal Koonfur Galbeed ayuu ka yimid, Professor Cabdi Xaashi Ismaaciil Samatar waxa uu ka yimid Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ka yimid Somaliland, Cabdi Khayr Maxamed Puntland, Farxaan Cali Maxamuud waxa uu ka yimid Galmudug, Ibraahim Abubakar Cusmaan Jubbaland ayuu ka yimid, Samsam Cabdullaahi Axmed Hirshabelle ayay iyaduna ka timid. Xubnaha guud oo 17 noqonaya, saddex ka mid ah ayaa dumar ka noqonaya guud ahaan marka la fiiriyo. Xubnahan ayaa lagu wadaa in ay diyaariyaan qabashada doorashada madaxweynaha dalka uu la filayo ee dhacdo dabayaaqada bisha May. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ayaa sidoo kale kulanka ka qayb galay. Ku-xigeenka ciidamada ATMIS ayaa isaguna ku jiray iyo saraakiil kaleeto oo dhammaantood ay ka wada hadleen ATMIS iyo doorkeeda ku aadan gabagabaynta doorashooyinka iyo sidii ay amniga si buuxda ugu sugi lahaayeen muddada kooban ee doorashada Soomaaliya ka hartay. Waxa uu Sheekh Aadan Madoobe sheegay in loo baahan yahay in ciidamada ATMIS
ay qaataan doorkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga doorashada madaxweynaha. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu dhowaan gudoomiyaha golaha shacabku la kulmay ciidamada qalabka sida saraakiishooda ugu sarreysa dhammaan Soomaaliya, sida sirdoonka Yaasiin Farey oo si kumeel gaara usii haya, taliya Xijaar oo dhinaca booliska ah, iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada militariga Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha qeybaha kaleeto ee ciidamada Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen sidii amniga loo sugi lahaa loona ilaalin lahaa guud ahaan howlaha xilligan taagan iyo xaaladan lagu jiro oo marxalad adag oo kala guura uu wadanku xilligan marayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu horey u sheegay in uu isagu yahay qofka xilligan wixii ka dambeeya guddoomin doona, hawadin doona, siina amba qaadi doona arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo amnigooda. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka wareegtay amaba ka wareegay amnigii doorashooyinka oo in muddo uu soo hayay, khilaaf iyo isqabqabsi badanna uu hareeyay muddadii uu hayay.
Isaga oo bidayay in awoodda amniga aan lagu wada wareejinine qaar uu kaga dhiman yahay Villa Soomaali. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa lagu tijaabin doonaa 32 xildhibaan oo laba deegaan oo kala duwan lagu soo kala doortay, oo dhinac uu leeyahay 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa ayaan ku taaganahay, ka kalena sidaasi lamida uu leeyahay kadib markii ay Geda ka suuroobi weyday qabashada doorasho ayaan Ceelwaaq u wareejinay, oo guddigii FIT ee doorashooyinka xalinta khilaafaadka iyo guddiga SIT ee dhinaca maamul goboleedka doorashooyinka ayaa doorashadaasi soo qabtay, halka dhinaca ee Garbaharey ay guddiga FIT oo keliya ay qabteen. Waxaa kaleeto oo tani ay calaamad u noqon doontaa hanaanka doorashada iyo dhinaca uu jiro Sheekh Aadan Madoobe oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo mucaaradka iyo muxaafidka, inkasta oo mucaaradka uu ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyana uu guddoomiye muddo ka ahaan jiray, laakiin haddana sidaasi ay tahay waxaa jira mucaaradku ha soo wada dhistaane, mar hadduu soo baxay siyaasaddii waa isbedeli kartaa, qorshe kaleeto ayaana iman kara ayay leeyihiin. Iyada oo xuraansiga iyo xusulduubka doorashooyinku magaalada Muqdisho ka socdo, dhinacyaduna ay dadaallo xoogan bixinayaan ayay tani ku soo aadaysaa, laakiin waa loo joogi doonaa tallaabada uu Sheekh Aadan Madoobe qaadi doono.